Bismillaah. Walaalahayow, weligiin ma aragteen intaad noloshiina adduunka joogteen qof hurda oo xasharaadkan meelahan duulduulaha qaybna ay socoto sida quraanjada, baranbarada, diqsiga iyo waxyaalaha la midka ah ay indhaha iyo sanka iyo afka iyo dhegaha ay ka galeen oo intaasba iyagoo ay ka buuxaan hurdadii ka soo kacay? Jawaabtu waa iska caddahay oo waa maya. Su-aasheeda labaad waxay tahay, yaa ka ilaaliyey? Jawaabtu waa iska caddahay oo waa Rabbi subxaanahu watacaala ka ilaaliyey. Maadaama aan aaminsannahay marka Rabbi inuu inaga ilaaliyey oo qof walba Rabbi uu u xilsaaray malaa'ig isaga keligii ilaalinaysa oo xasharaadkan iyo wax walba oo dhibaya ka ilaalinaysa, Rabbi mahadnaq uu xaq u leeyahay ma ugu mahadnaqnay, hadday hadal tahay iyo hadday ficil tahayba? Meesha bilcagsigeeda insaanku markuu wax yar inoo sameeyo aan ku leenahay thank you, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr iyo ereyada la midka ah iyo abaal baan kuu hayaa. Maxaa inoo diiday, inaga hortaagan Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadnaqa uu xaqa inoogu leeyahay inaan u sugno, inaan u mahad celinno, si adduun iyo aakhiraba aan u barakowno? Masaasaan doonaynaa adduunka baan Rabbi ugu mahadnaqi weynay, aakhirana ma waxaan Rabbi ka suganaa inuu ina badbaadiyo inagoo Rabbi u quuri weynay Rabbi waa mahadsan tahay? Sujuudu shukri intaan u sujuudno inaan kuna dhahno Rabbi waa mahadsan tahay, mataasaan doonaynaa adduun iyo aakhiraba? Walaalahayo, taxadar badan aan sameyno, Rabbi mahadda uu xaq inoogu leeyahayna aan u naqno, inagoo jawaarixdeenna ama xubnaheenna ka muujinana Rabbi mahadnaqiisa, inagoo hadalkeena iyo qaabka aan u hadlano ka muujinana Rabbi iyo mahadnaqiisa. Waayo waxaa inagu yacni filan oo keliya Rabbi inuu hadalka inaga xiro. Maxaan ku hadalnaa? Sidii dhagoolkii marka aan gacanta ka hadalno. Bal ka waran gacantii laftigeeda hadduu Rabbi inaga xiro iyadiina? Ileen mahaddii Rabbi yacni uu inaga doonayey baana u mahadnaqay. Addoomihii Ilaahayow, aan Rabbi u laabano, aan Rabbi u laabano si aan adduunya aakhiraba insha Allah u badbaadno. Asalaamu calaykum.